Waxyaabuhu kaga duwan bugaagta kale waxa weeyaan, run ahaantii wax lacag laguma siin buugga, laakiin run ahaantiina waxba ma xayeysiinin. Waxaan aaminsanahay buuggan iyo kitaabka Qur-aanka hadday noloshayda waxba ka bedeli waayaan, wax kale oo bedelaya ma garanayo noloshayda. Sidoo kale adigana ma garanayo wax kale oo bedelaya. Haddii buuggan iyo kitaabka Qur-aanka hadday noloshaada waxba ka bedeli waayaan, wax kale oo ku bedelaya Ilaahay wax kuusoo dira mooyaane ma garanayo. Anigaba sidoo kale fariintaas anigu socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope you doing well. Magacayga waa Coach Mariam. Haddii channelka ka cusub tahay, channelka like-ta iyo share-ta iyo subscribe-taba ha ilaabin. Wuxuu ii sheegayaa channelka, wuxuu ii sheegayaa dad fara badan ayaa maalin kasta daawada, laakiin dadka subscribe gareeya way yaryihiin. Run ahaantii an waxaan aaminsanaya waa beentiisa. Dadka subscribe-ta ku dhufta ayaa fara badan. Marka insha Allah channelka like-ta, share-ta iyo subscribe-ta baa ka ilaabin insha Allah. Share malaha xagga ma jirto, laakiin haddaad Facebook ka daawanaysid videoga share garee, hadday ka daawanaysid YouTube-ka like garee. Waxaan doonaa hore iskaga bilowno videogan. Waxa ahaa video aan sugi kari la ahaa inaan sameeyo, laakiin maadaama iska yara caajis badanahay marmarka qaar, waxay igu noqotay inaan dib u yaro dhigo. Markaas buuggan alxamdulilah ugu dambeyntii waan dhameeyey akhriskiisa. Buuggan waxaan qaatay 6 saacadood meelahaas ay kugu qaadan intaas ku dayda inaad dhamaystirta buuggan. Laakiin maaha goalku maaha inaad buugga dhamaysid. Goalku waxa weeyaan inaad waxii aad ka baratay aad notes samaysid. Noteskaa baan ka qoray buuggan, noteskaa baan ka qoray, qaarba meel baan ku qoraa. Animi dadka maxay ahayd, kuwaasoo dhan waa wada noteskii, kuwaas waa wada noteskii, kuwaas waa wada noteskii. Kuwa muhiimka sasa goobaab ugu sameeya. Markaas si fiican ma arki kartid kamaradan. Markasta wax jecla kamarada hore inaan isticmaalo. Xataa buugga magaciisa si fiican ma saaray. Buugga waxaa la dhahaa Atomic Habits. Waxaa laga yaabaa inaa in badan aragteen. Adi dhowrkii sano ugu dambeeyey waxa ahaa bugaagta la xayeysiinayo. Waa jecelayn bugaagta la xayeysiiyo. Waxaa keliya jecel inaan soo iibsado, la xayeysiiyo, aan ku celceliyo maalinka o dhan. Waxa weeyaan waa bugaagta weeyaan. Dharkii waxaas saa uma sii jecjeceliyo walax waxaa la xayeysiiyo. Markaas buugga waqti horaa la qoray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey, 3dii sano ugu dambeeyey ayaa aad loo akhrinayay, aad loo wadwaday. Waxaan aaminsanahay run ahaantii qoraaga aad baa loo jecel yahay, maadaama uu ka sheekeeyo wax aad maalin kasta samayn kartid. Buugga wuxuu ka sheekeeya wax shay yar oo fudud maalin kasta samayn kartid. Atomic Habits, micnaha Atomic Habits waxa weeyaan waa caadooyin yaryar. Atomic waxa waa atoms, waa wax yaryar. Atom waxaan kusoo dhiganay chemistryga markaan dhigan jirnay iskuulka secondaryga ama iskuulka anaga secondaryga ku dhiganay. Waxay ahayd atoms chemistryga maado ku jirta bay waxa ugu yaryar bay hayaan ee sameeya waxyaabaha chemical reactionka waxaa ka qayb qaata. Marka tiny change, remarkable results. Tiny change waxa weeyaan waa isbedel yar yar ayaa waxay keenayaan remarkable results, maxay ahayd, natiijooyin remarkable ah, la arki karo, la taaban karo. Wax yaroo aad babedeshay ayaa waxay keenayaan natiijooyin la arki karo. Buugga waxyaabuhu kaga duwan bugaagta kale waxa weeyaan, run ahaantii wax lacag laguma siin buugga, laakiin run ahaantiina waxba ma xayeysiinin. Waxaan aaminsanahay buuggan iyo kitaabka Qur-aanka hadday noloshayda waxba ka bedeli waayaan, wax kale oo bedelaya ma garanayo noloshayda. Sidoo kale adigana ma garanayo wax kale oo bedelaya. Haddii buuggan iyo kitaabka Qur-aanka hadday noloshaada waxba ka bedeli waayaan, wax kale oo ku bedelaya Ilaahay wax kuusoo dira mooyaane ma garanayo. Anigaba sidoo kale fariintaas anigu socotaa. Markaas run ahaantii waxaan doonay inaan iska gudagalno. 3 minutes baaba ku dhamaadayba intaas oo dhan. Waxaan doonay inaad iska soo qaatid koobkaaga shaaha ama biyahaaga iska soo qaatid. Video uu dheeraan doonaa. Haddii aad doonaysid inaad buuggan wax ka baratid ama aad ka yara waxsansid inaadan akhriyin, aniga ayaa kuu soo koobaya. Shan cashar, laba qaybood baan ka dhiganaa. Qaybta koobaad shan cashar ayaan ka doonay aan ka bartay buuggan markaan akhriyay kadib, iyo shan qaybta dambaadna waxay noqonaysaa insha Allah shan cashar ama lix cashar. Qaybta dambe aad bay u yara dheer tahay. Bismillah. Qaybta dambe aad bay u yara dheer tahay. Run ahaantii qoraagu wuxuu leeyahay sheeko aad iyo aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Sheekada haddii waqtigu uu inoo saamaxo xagga dambe ayaan doonaynaa sheekada idinkula wadaago, sheekada qoraaga iyo sababta uu buuggan u qoray, waxyaabaha ku kalifay. Waxyaabaha ku kalifay waxay ahayd, maxay ahayd, xagga horan ka dhiga mise xagga dambe ka dhiga? Xagga horaan ka dhigaya. Mana doonay inaan si fiican uga wada sheekeyo, waayo aniga sheekada si fiican uguma fiicni, laakiin waxyaabaha ku kalifay inuu buuggan qoro. Maxaa qof uu ka sheekeyn karaa caadooyinkiisa ama caadooyinkaaga wax ka bedel, sidee buu qof uga sheekeyn karaa? Iyagu horta run ahaantii waxay jecel yihiin qofku markuu noloshiisa ku noolaado, wixii noloshiisa ka bartay inuu dadka la wadaago. Maaha yacni run ahaantii waxyaabaha buuggan sababta uu dad meel fara badan u gaadhay, waxay iibsaday 8 milyan berigii hore, waxay mar hore weeyaan markii lasoo saaray, laakiin imika waxay maraysaa, mar dhaweytan aan dhageystay interview laga qaaday, waxay maraysaa 7 milyan oo qofba ayaa iibsaday. Marka sabab waxbaa gaarsiiyey, waxaasoo qofa waxbaa gaarsiiyey. Marka waxay ahayd habitskan inuu noloshiisa ku noolaado, uu ku khasbanaado, weli maaha kuwa uu tijaabiye, maaha kuwa uu ku khasbanaado inuu noloshiisa ku noolaaday. Shil baa ku dhacay, shil aad iyo aad xanuun badan baa ku dhacay.
Ilaa sanad meelahaas wuu jiifay, dhakhtar buu jiifay. Kadib sanadkii markuu soo kacay, waxay noqotay inuu barto sida loo socdo, sida maxay sida wax loo liqo, sida waxyaabo fara badan oo dadka caadiga sameeyaan ayaa ku adkaatay maadaama isagu shil galay. Markaas shil gaari ma ahayn, waxay shil waxaa ku dhacday jug baa ku dhacday, maskaxda kaga dhacday. Dhakhtar buu yaalay muddo dheer. Sheekada buugga way si fiican bay ugu taallaa. Markaas waxay ahayd caadooyinkan sababta ku keenay waxay ahayd inuu isagu wada barto ay ahayd. Caadadii ugu horreysay uu bedelo waxay ahayd, may ahayn yani wax weyn may ahayn. Caadadii ugu horreysay bedelo waxay ahayd inuu hore u seexdo, inuu hurdadiisa hagaajiyo, inuu hore u seexdo. Caadadii ku xigta waxay ahayd inuu qolkiisa hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa aniga adiga inaan ka fikirno haddii caado la bedelayo inay tahay, ama haddii shay maalin kasta la sameeyo in la bedelayo, ama haddii doonan inay shay natiijo weyn in la gaadho, inay u baahan tahay action weyn ama ficil weyn u baahan tahay. Run ahaantii, haddii hal shay aad buuggan ka baratid, horaan iskaga gelaynaa casharadii shanta shay oo doonayna idinla wadaago, horaan iskaga gelaynaa. Haddii aad hal shay buuggan ka baran kartid, wuxuu noqonayaa inaad maalin kasta 1%, 1% inaad hore u socotid, 1% inaad horu martid. Wuxuu idhahday ama maalin kasta ama 1% ayaa horu maraysa ama 1% ayaa dib u dhacaysa sanadka. Marka la eego, haddii maalin kasta aad 1% hore u socotid, waxay noqonaysaa marka xisaabta la qaybiyo, waxay noqonaysaa 37% ayaad hore u socotay. Haddaa maalin kasta dib u socotid, waxay noqonaysaa 37% ayaad dib u socotay. 37% ayaa dib u dhac kugu yimaada ama dib u socod kugu timaada. Tusaalahan, xirfad baad bartay, xirfaddii ama maalin kasta waad horumarinaysaa ama dib baad u dhacaysaa. Ma jirto meel dhexda oo la taagnaado, ma jirto. Wax kasta adduunka meel dhexda oo la taagnaado ma jirto. Ama horaa u soconaysaa ama dib baa u soconaysaa. Haddaad tahay dhexdaan taagnaanaya, dib u socodka unbaad u dhowdahay. Marka haddii hal shay keliya aad buuggan ka baratay, wax kastoo aad doonaysid inaad adduunka noqotid, haddaad doonaysid inaad YouTuber noqotid, haddaad doonaysid inaad editing baratid, haddaad doonaysid inaad akhriska baratid, haddaad doonaysid inaad qoraalka baratid, waxaa u baahan tahay 1% keliya inaad maalin kasta horumartid. 1% keliya. Qofka maalintii 100 saacadood ama 100 saacadood maalintii ma bahaba, qofka maalintii yani intaasoo saacadood doonaya horumar inuu sameeyo oo yacni yara xamaasadooday, waxaa laga yaabaa inuu maalinta kaga dhamaato xamaasadaas. Laakiin haddii maalin kasta aad 1% aad hore u yara socotid, adigoo inta usoo jeeda weliba ugu talagalay yidhahdo, "Okay, maanta waqtigu igu yaryahay, laakiin ma joogtaynano caadadii wanaagsaneed ahaydna maalin kasta hore u soconno." Taas waxweyn waa casharka ugu horeeyaan ka baranno buugga. Yes, and then yes, casharka labaad waxa weeyaan, maxay caadooyinka yaryar u sameeyaan difference? Wax maxay caadooyinka yaryar markay isku tagtagaan ay u sameeyaan natiijo ama wax ka duwan wixii hore? Maxay u sameeyaan? Wuxuu kaga jawaabay buugga ayuu kaga jawaabay sababtay u sameeyaan. Kolleyba horta caadooyin baa leedahay, ama way xunxun yihiin ama way fiifiican yihiin. Hadday fiifiican yihiinna, waxay ku dhaweynayaan goalkaagii ama wixii wanaagsanaa ama hadafkii wanaagsanaa aad doonaysa. Hadday xunxun yihiinna, way kaa fogeynayaan, adoon ogeyn ay kaa fogeynayaan. Markaas sheekooyin fara badan buu buugga kaga sheekeeyey. Buugga wuxuu kaga duwaya bugaagta kale oo aan laguma caajisay, waayo sheekooyinka ayaa aad u fara badan, sheekooyinka kuu sharaxaya sababta ay waxaas sidaa u noqdeen, sheekooyinka kuu sharaxaya. Marka wuxuu yidhahday and improving by 1% isn't particularly noticeable. Inaad maxay ahayd maalin kasta inaad hore u socotid ma aha improving by 1%. Haddii yani inaad hore u socotid 1% wax la dareemi kara maaha. Tusaale ahaan, haddaa maanta oo keliya aan dhegeysto podcast aan nafteeda ku horumarinayo, ama maanta oo keliya aan dhegeysto akhris aan nafteeda ku horumarinayo, maaha wax la dareemayo maanta oo keliya. Xataa haddaad wiiggaa samaysay 3 cisho, 4 cisho, maaha wax la ma dareemaysid isbeddel, ma dareemaysid. Isbeddelku wuxuu qaataa muddo. Markaas maaha wax la dareemayo. Laakiin in the long run, markii muddo dheer markaad shaygii samaysay, 3 wiig, 4 wiig, bil, 2 bilood, 3 bilood, ayaa arkaysaa isbeddel. Weliba sanad ayay ku fiican tahay inaad arag isbeddelka. Waxaa la arkayaa sanad. Sidaa daraaddeed, haddaad caadooyin xunxun aad samaysid, ma arkaysid, ma dareemisid. Maalin walba ma dareemisid, wiig ma dareemisid, 3 wiig ma dareemisid, bil ma dareemisid, 4 wiig ma dareemisid, 5 wiig ma dareemisid. Waxaad dareemaysaa sanad, 2 sano, 5 sano baa odhanaysaa, "Oh, waxaa markaa samayn jiray waxaasi imay caawinayn ama waxaasi meel fiican imay gaarsiinin." Sidaa daraaddeed wuxuu soo qaatay sidoo kale wuxuu ku fiican wuxuu ku tusayaa graph ama sawirro sidaad u fahantid. Kan wuxuu sheegayaa resultka, natiijada. Waxaan isku dayayaa intaas sawir ka soo qaada xagga soo dhigo. Linekaa dheer wuxuu sheegayaa natiijada, linekaa dheer wuxuu sheegayaa maxay ahaydey, linekaa kale wuxuu sheegayaa waqtiga. Kuwaas waxay kaas wuxuu sheegayaa horumarka, kaasna wuxuu sheegayaa decline, inaad hoos u dhacaysid ayuu sheegayaa.
Kaa yarna wuxuu sheegayaa inaad hore u soconaysid. Marka natiijadii waa taas, waqtigiina waa kaas. Waqtiga ayaa qorsheynaya inaad wax fiican samaysid, inaad hore u socotid ama inaad dib u dhac u socotid. Talabaad, saddexaad aan ka sheekeynana waxa weeyaan, maaha sababta aad u gaari weydeed hadafkaaga maaha, it's not about goals, it's about systems. Maaha goalka, maaha yani hadafku maaha inaad yani goalkan gaadhaynaa, goalka waa inaan gaadhno, haddaan bilaa goal nahay adduunyada meel uma soconno. Wuxuu idhahdee run ahaantii qofka goalka waqtiga ugu badan geliya maanta oo dhan. Wuxuu soo qaatay tusaale, wuxuu soo qaatay ciyaarta basketballka, ciyaar buu soo qaatay. Wuxuu idhahdaa coachka team baa waxay leeyihiin coach bay leeyihiin, tababaray leeyihiin. Tababaraha wuxuu yidhi haddii uu maanta oo dhan eego meesha goalka, hadduu eego maanta oo dhan, uu ay dadko dhan ku mashquulaan meesha goalka, wax yacni ciyaartii ma guuleysanayaan. Laakiin haddii uu coachku uu ku mashquulo ciyaartooyga ugu wanaagsan, tababarka ciyaarta xillima ayay tababaranayaan, intee ayay tababaranayaan, maalintii mise saacad bay tababaranayaan, hadduu systemka dejiyo, goalku wuu iska imanaya. Xataa wuxuu yidhi haddaan qofku hadafba lahaynba, laakiin systemkiisu uu hagaagsan yahay. Dadka qaar baa waxaa maqli jiray, in badan waxaa maqli jiray, yani haddaadan goal lahayn meel ma gaadhisid. Maaha, haddaad goal lahayn meel waad gaadhisaa, laakiin systemkaagu, haddaadan system lahayn aad goalkaa ku gaadhid, yacni xilligaasaan kacaya, xilligaasaan seexanaya, saas qorshihii kuu dejisaneen, yacni saasaan ku gaadhaya goalka, waxaasa samaynaya, waxaas maalin kasta waxaas ayay qorshe. Haddaadan goal lahayn waad gaadhaysaa goalki. Laakiin qofka maanta o dhan eegaya meesha goalka, kolba la korkor in la kordhiyo numberka goalka, qofkaas waxaa ka fiican qofka systemka ku mashquulsan. Qofka goal ku mashquulsan waxaa ka fiican qofka systemka ku mashquulsan. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay haddii tusaale ahaan haddii caadooyinkaagu ay yihiin, maxay hayday, dadka qaar, aniga run ahaanti kuma fiicni, dadka qaar kuma fiicna, maxay hayday, inay wax nidaamiyaan. Nidaamka, tusaale ahaan miiskaaga inaad hagaajisid, qolkaaga inaad hagaajisid, dadka qaar kuma fiicna. Waxay samaynayaan, waxay soo qaadanayaan, tusaale ahaan haddii aad qolka isku dhex daadsan yahay oo tiraahdo waxaan doonaynaa inaan iska hagaajiyo qolkan, waxaad ka fikirtaa yacni marka hore maxaa keenay inuu qolku isku dhex daadsanaado. Maanta waad hagaajin kartaa haa, laakiin haddaadan bedelin habkii aad qolka markii hore iskugu dhex daadisay, yani maalin kasta shay xagga ku turtid, shay kale xagga ku turtid, mid kale xagga ku turtid, mid kale xagga ku turtid, uu qolkii haddana tirahdid maalin walba waqti badan gelisid inaad hagaajisid, haddana aanay systemkii aadan bedelin, yacni aadan bedelin habitskii ama maalin kasta wixii aad xagga ku tursay haddaadan bedelin, waxba ismay bedelin bay ka dhiganta, adigunbaa isdaaliyay bay ka dhiganta. Marka sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay system baad u baahan tahay, uma baahnid goal. Goalku waad u baahan tahay, labadaba waad u baahan tahay, laakiin systemka ayaaba sii muhiimsanba. Sidee ayaan waxaa ku gaaraya? Tusaale, waxaan doonaya inaan luuqad barto. Sidee ayaan luuqadda ku gaaraya? Maalin walba imse saacad baan siinaya, imse daqiiqaan siinaya, imsaan practice samaynaya, imsaan wax qoraya, imsaan dhegaysanaya? Systemku waa kaas weeyaan. Laakiin haddaan idhahdo waan baranaya, waan baranaya, waan baranaya, kaasi waa goalkii weeyaan. Ta afraad waxa weeyaan, ma doonayna waqtiga oo dhan saa ugu sii dheeraado taas. Ta afraad waxa weeyaan how habits shape your identity. Weli waxaan ku jirnaa buugga intii hore ayaan ku jirnaa, chapteradii ugu horreysay ayaan buugga ku jirnaa. How habits shape your identity. Sidee bay habitskaaga ama caadooyinkaaga ay u saameeyaan shakhsiyadaada, identitygaaga, adiga qof ahaan sidee bay u saameeyaan? Waxay u saameeyaan habitskaaga, waxay u saameeyaan shakhsiyadaada, waxay u saameeyaan qofka qaar. Dadka qaar baa wuxuu soo qaatay tusaale soo qaatay. Qof qaar wuxuu odhanaya waxaan doonayaa miisaanka iska rido. Kadib wuxuu sameynayaa, wuxuu odhanayaa kolleyba anigu waxaan ahay kolleyba shakhsiyaddiisu waxay noqotay anigu kolleyba waxaan ahay yacni qof miisaanka saasaan ahay, ama miisaankan waxa weeyaan kolley anigu kolleyba qofkaasaan ahay. Haddana maskaxdii waxaa ka dhaadhicisay waxaa tahay qof yacni sidaas, sawirka maskaxdaada waxa weeyaan qof sidaas ka bedelaya ma tihid. Identity, shakhsiyaddaas saas isku aragta. Haddana waad dadaalaysaa, miisaankii baad iska ridaysaa, laakiin waxaad maskaxdaada waxaad iskugu sheegtaa inaadan isbedelaynin. Waxaan rajaynayna wax micnaa sameynay. Tusaalehaan wuxuu soo qaatay, haddaan ku noqono how habits shape your identity, xagga buu soo qaatay tusaale fiican buu soo qaatay. I think one of them was that tusaale ahaan haddaad tirahdid "I am not a morning person", haddaad tirahdid I'm not a morning person, ani maihi qof subaxa xilli hore soo kaca maihi, adigii baa saa iskula sheegsan "I'm always late, I'm not good with technology, I'm horrible at math, I am bad at remembering people's names, I'm terrible with direction." Sidaas kula sheekaysatid. Waxaa tusaale waxaad anu mihi qof subaxa soo kaca, haddana waxaad doonaysaa inaad subaxa soo kacdid.
Maskaxdaada waxay u sheegtay ama adigu waxa isku aragtaa, sawirka isku aragtid waxa weeyaan qof habsa badan, qof subaxa aan soo kici karin, qof si yacni aan fiicnayn baa iskula hadashaa. Annaga hadda Soomaalinahay way nagu badan tahay taa weliba, si aan fiicnayn baa iskula hadashaa. Dabeetana wuxuu yidhahday haddii markaas xagga saa odhan lahayd, waxaad u bedeli kartaa, waxaa odhan kartaa, waa bedeli kartaa, luuqadaada ayaa bedeli kartaa. I think tusaale kaloo fiican uu jiro. Yeah, decide what type of person you want to be. Adiga ayaa go'aansan kara qofka aad doonaysid inaad noqotid. Tusaale ahaan haddaad doonaysid, sorry, tusaale ahaan haddaad doonaysid inaad tirahdid, maxay ahayd, waxaan doonay inaan noqdo qof waxaan doonay inaan noqdo. Decide the type of person you want to be. Sheeg qofka doonaysid inaad noqotid, go'aanso qofka doonaysid inaad noqotid. Ha odhanin maxay ahayd, waxay dhaheen, I don't know inaan buugka ka akhriyo, inaan buugka ka akhriyo. Waxay dhaheen maskaxdaada qaybta dambe, maskaxda waa cajiib, way ku dhegaysanaysaa maanta oo dhan. Qaybtaas ayaana go'aamisa waxyaabo badan oo doonaysid inaad qabatid. Tusaale, markaad doonaysid inaad socotid, markaad doonaysid inaad gaari wadid, markaad doonaysid inaad wax qabatid, qaybtaas ayaa go'aamisa maskaxdaada. Marka qaybtaasi way dhegaysanaysaa. Haddaad isku tirahdid qofan baan ahay, sidan baan ahay, maxay ahayd, aad isku sheegtid, wax kastoo samaysid waxba kuma caawinaya. Tusaale, sawir baa maskaxdaada ku haysataa, laakiin waxbaabaa iska dhaadhacsayba, laakiin haddana waxaad doonaysaa inaad dadaashid. Soodigan baa maskaxdaada u sheegay qaybtii wax kasta fududeynaysa inaad qabato. Soodigan baa u sheegayba, maxay ahayday, soodigan u sheegayba wax xunba soodigan u sheegay. Markaas taasi aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa lagu sheegin, waxaa laga yaabaa inaad u fiirsan. Aniga waxaan bartay muddo hore aan ma maqli jiray, laakiin run ahaantii maan ogaan. Imika aniga waxaan doonaya aan markasta waxaan isku sheegaa technologyga kuma fiicni. Tusaale ahaan, saasaan doonaya inaad ku fahamtid. Markasta waxaan isku sheegaa technologyga kuma fiicni, maadaama iska dhadhicay inaad technologyga ku fiicnayn, kuma fiicnaanayaba. Anaaba jawaabta isi siiyeyba, maba ku fiicnaanayaba. Laakiin haddaan idhahdo waan isku dayi karaa, waan baran karaa, waan samayn karaa, maxay ahayd, ama waan tijaabin karaa haddaan idhahdo, xataa way fiican tahay, way caawinaysaa. So tusaale igu soo qor, maxaad isku tirahdaa adiga? Okay, ta ugu dambeysa waxaan how to make and break, how to make a good habit and break a bad habit. Imika waxa weeyaan waa guntii iyo gunaanadkii. Waxa weeyaan imika tii ugu dambeysay waxay noqonaysaa waa maxay xalku? What's the solution? Waa maxay xalku? Haddii aan doonayo inaan bedelo caado, ama haddii aan doonayo caado aan doonayo, haddaan doonayo inaan bedelo, ama haddaan doonayo inaan mid fiican dhiso, waa maxay xalku? Xalku waxa weeyaan, qoraagu wuxuu sheegay haddii intaadan horta waxba bedelin, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid, maxay ahayd, inaad ogaatid, inaad u fiirsatid caadooyinka samaynaysid. Tusaale, waxaa jira kuwa aadan warba ka haynba. Tusaale ahaan, waa soo kacdaa, waa cadaytaa, waa socotaa, quraacda cuntaa, waa tagtaa, waa soo noqotaa. Waxaa jira kuwa aanan u baahnaynba inaad usoo jeesatidba ood wax ka bedeshidba. Qaar badan baa jira. Marka bal horta wuxuu lagu fiirsan marka hore waxaa sameysaa waxa la yidhahdaa score card. Score cardka waxaynu waa qor, saasan sameeya, saasan sameysa, giddi wada qor. Qofkiiba odhanaya, qofkiiba waqti haya inuu wada qoro. Markaas wuxuu ku leeyahay wada qor. Markaa wada qortid, waxaad samaysaa, maxay horta u fiirso. Markaasaad kala ogaanaysaa kuweebaadan doonaynin, kuweebaad doonaysaa. Intaadan marka hore waxba bedelin, waxaa ka horeeya marka hore inaad ogaatidba kuweebaadan doonaynin, kuweebaad doonaysaa, kuweebaa noqday kuwa aad la qabsatay. Hadday kuwa fiican ay yihiin kuwa aad la qabsatay, hore wad. Hadday kuwa xun ay yihiin kuwii aad la qabsatay, maxay ahaydey, bedel. Inkastoo ay kugu qaadaysa waqti yar inaad bedeshid, laakiin marka hore waxaa ugu horey awareness, inaad usoo jeesatid, u fiirsatid qaar badan oo iska jooga meesha oo aan u baahan in la bedelo. Okay, xalkuna waxa weeyaan haa, sidee baa loo sameeyaa? Markaas waxaa ka dhigaysaa, wuxuu yidhahdeen, buugga wuxuu si fiican ugu sharaxay sawir iyo maxay ahaydey, afar law baa jira, afar qaacidooyin oo ku bedeli kartid caadooyinka. Afarta law waxaan ku arki doonaa chapterka xaggiisa dambe, buugga xaggiisa dambe. Laakiin sidan baa sida ugu fudud haddaa soo koobo waxa weeyaan make it obvious. Marka hore waxaa ka dhigtaa, maxay waxaa ka dhigtaa wax la arki karo. Yani marka hore maxay ahayd, soo qaad caadadii, ama marka hore caadadii qor. Waxaa tiraa taaya taasaan doonay inaan bedelo. Make it attractive, waxaa ka dhigtaa wax kusoo jiidanaya ka dhig, ama wax fiican ka dhig. Make it easy, wax fudud ka dhig. And make it satisfying, waxaa ka dhigtaa wax satisfying, yani wax ku qancinaya, wax noloshaada wax ka bedelaya ka dhig. Marka inta dambe ayaan si fiican ugu sharxi doonaa buugga sidee ayaa loo bedelaa caadooyinka wan wanaagsan, kuwa xunxunna maxay sidee ayaa loo bedelaa, kuwa wan wanaagsanna sidee loo dhisaa. Marka wuxuu yidhi marka hore waxaa ka dhigtaa waxaa arki kartid, Wax attractive kusoo jiidanaya, wax fudud ka dhig, iyo maxay ahayd, make it satisfying. Sidee ayaa looga dhigaa? Buugga ayaan ku arki doonaa xaggiisa dambe. Sidee ayaa loo bedelaa? Kuwa hore waxay make it invisible, wax aan la arki karin ka dhig, iska qari. Make it unattractive, wax aan kusoo jiidanayn ka dhig. Make it difficult, wax adag ka dhig. Iyo make it unsatisfying ka dhig, wax aan waxba kuu tarin, waxba wax ka dhigta wax aan ku qancinayn. So buugga xagga dambe ayaan si fiican ugu fahmi doonaa. Waxaan doonaynaa buugga si fiican ugu sharxo maadaama videogan dheeraaday. Buuggan akhri, bugaagtana akhri insha Allah. Waxaan kula talinaya bugaagta akhrisid. Anigana nafteeda waxaan kula talinaya bugaagta akhriyo. Maalinta Khamiista waxaan ahay maalin wax badan, hawl badan ma qabta maalintaas. Marka waxaan go'aansaday ugu yaraan 6 saacadood inaan akhriyo, maadaama dadka nolosha meel fara badan ka gaadhan, Bill Gates, Oprah, dadka meel fara badan ka gaadhan nolosha waxay akhriyaan ugu yaraan 6 hours a day, 6 saacadood maalin kasta. Cidna lacag kuma siiso, cidna waxba kuma qabta, laakiin waxay og yihiin faa'iidada iyo qiimaha ay leeyihiin. Sidoo kale iminka waxaa soo kordhay bugaagta iyo podcastska. Podcastska ayaa ka baran kartaa wax fara badan dhegeysiga, laakiin mar kastaba shaqada ay maskaxda qabanayso ama fikirka ama xasuusta, waxaa u fiican bugaagta in la akhriyo. Intaas kusoo gabagabayna waa inayo videogan iyo videoga ku xiga insha Allah. Idinkana waxaad commentiga waxaad soo qortaan haddaad doonaysaa inaan bugaagtan akhriskeeda idiin soo badiyo. Aniga nafteeda u fiican tahay runaantii, kolleyba waan soo akhrinaya. Marka insha Allah waxaa isku daydaa inaad commentiga xagga hoose igu soo qortid. Thank you so much. Waa inooyo maalintan iyo maalinta ku xigta. Assalaamu calaykum.